Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Barqa Wanaagsan oo adaalaaba xilligan oo kale ka daawataan telefishinka Sahal Cable TV, si toosana u baxa 4 biro oo ka mid a maalmaha asbuuca. Barnaamijka anigoo Shucayb Daad Maxamed ah ayaa toddobaadkan idinla socodsiinaya, waxaana ku maqli doontaan in qodobo ay ka mid yihiin dal ka mid a dalalka ka qaybgelaya koobka adduunka oo dalkiisa ku ilaaway dharkii sboortiska uu ku ciyaari lahaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaan in haweeney 99 jir ah oo la rumaysaya inay ahayd haweeneydii ardaygii ugu da-da weynaa ee iskool hoose dhigta Nairobi oo dalkaasi Kenya ku geeriyootay. Sidoo kale mulkiilaha shirkadda Twitter oo xafiisyada iyo meesha ay ku shaqaysan lahaayeenba ka xirtay shaqaalaha shirkadaasi ayaad ku maqli doontaan in qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraado ina kusoo kordha intaaynu ku guda jirno barnaamijkeena Barqa Wanaagsan ayaad ku maqli doontaan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay dalka Ghana oo ka mid a dalalka Afrika ku yaalla ee ka qaybgalaya koobka adduunka ayaa markii uu Qatar tegayey waxa uu soo ilaaway oo uu dalkiisa kusoo ilaaway maaliyadihii ama funaanadihii ay ku ciyaari lahaayeen koobka adduunka. Dalkan haatan waxaa wajahayaa khatar ah in kulanka ugu horeeya ee ciyaari doonaan ay ciyaaraan iyagoo aan wadan funaanadahooda ama maaliyadahooda rasmiga ah. Dalka Ghana waxay halis ugu jiraan in la ciyaarsiiyo kulanka ugu horeeya ee koobka adduunka iyagoo aan xirnayn funaanadahooda rasmiga ah. Sida Canal 2 International ay soo tabiyeen, xulkan Afrikaanka ah ayaa waxay Qatar u dhoofeen iyagoo aan sidan dharkii ay ku ciyaari lahaayeen. Xulka xidigta madow ayaa dharkooda kusoo ilaaway dalkooda, gaar ahaan funaanadaha rasmiga ee ay Puma samayso. Dhibaato yar ma aha arrintu, waxayna xiriirka kubadda cagta dalkaasi ay khatar ugu jiraan in alaabtu aysan imaan doonin waqti ku habboon sababo la xiriira gaabiska adeega boostada ee dalkaasi Gaana oo ah mid aan si wanaagsan u shaqeyn. Kooxda Otto Addo ayaa kulankooda ugu horeeya la ciyaari doona ama ciyaari doona maalinta Khamiista ee ku beegan tahay 24-ka Nofembar, markaasoo ay wajahayaan xulka dhigooda ee Burtuqaal. Haweeney 99 sano jir ah oo la rumaysan yahay inay ahayd haweeneydii ugu da-da weyneyd ama ardaygii ugu da-da weynaa ee dalka Kenya ee dhiganaya dugsiga hoose ayaa dalkaasi ku geeriyootay xilli ay fasalkeeda joogtay ayayna geeridani ku timi. Haweeney 99 jir oo la rumaysan yahay inay tahay ardaydii ugu da-da weynaa ee dhigta dugsiga hoose ayaa ku geeriyootay magaalo wad ku taalla dalka Kenya, sida ay BBC da u sheegeen wiilkee ay iyada u tahay. Haweeneydan oo la yidhahdo Briskali ayaa xanuunka u dhimatay uu ka bilowday iyada oo fasal ka fadhida maalinimadii Arbacada, iyadoo ay ardayda isku fasal ka ahaayeen ee 12 sano jirada ah ayaa diyaarinayay imtixaanka kamadamaysta ah oo bilaabanayay toddobaadka dambe. Sheekada haweeneydan ayaa keentay in laga fakaro in laga sameeyo filim iyo weliba ammaan ka timid hay-adaha dhaqanka ee waxbarashada u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNESCO. Waxay soo qortay dalka Kenya oo Ingiriisku qabsaday, waxay kusoo kortay dalka Kenya oo Ingiriisku qabsaday, waxayna ku dhex noolayd halgankii dalkeeda uu galay madax banaanida. Waxay sheegtay UNESCO sanadkii hore inay dooneyso inay ku dhiirigeliso hooyooyinka daada yar inay dib ugu soo laabtaan dugsiyada. Waxaan doonaynay inaynu muujino tusaale iyaga oo keliya ma ahnay gabdhaha kale ee dunida ee aan dugsiyada tegin. Haddii aadan waxbarashada lahayn ma jiri doono, ama aadan waxbaran ma jiri doono farqi u dhexeeya adiga iyo digaaga, ayay tiri maamadan geeriyootay. Waxay ku biirtay dugsiga diyaargarowga ee hogaamiyaasha aragtida leh sanadkii 2010-kii, laakiin sidoo kale waxay kasoo shaqaysay xaafadda Nadaalad ee ku taala Rift Valley oo ay ka ahayd umuliso in ka badan 65 sano. Xitaa waxay gacan ka geysatay umulinta qaar ka mid a hooyooyinka caruurta ay fasalka wada dhigan jireen, kuwaasoo xilligaa da-doodu ahayd intii udhexaysay 10 ilaa iyo 14 sano. Kusoo gabagabeynaya, mulkiilaha shirkadda Twitter ayaa xafiisyada iyo weliba goobta ay ku shaqayn lahaayeen ka xirtay shaqaalaha shirkadaasi. Shirkadda Twitter-ka ayaa u sheegtay shaqaalaheeda in dhismayaasha xafiisyada shirkaddu ay si kumeel gaara u xirnaan doonaan, islamarkaana aysan soo gelin shaqada. Fariin ay aragtay BBC da shaqaalaha ayaa loo sheegay in xafiisyada dib loo furi doono Isniinta oo ah 21-ka Nofembar. Ma aysan sheegin sababta ay u xireen xafiisyada. Ku dhawaaqistan ayaa timi iyadoo ay jiraan warar sheegaya in tiro badan oo shaqaalaha ka tirsan ay shaqada ka tageen kadib markii mulkiilaha cusub ee shirkadaasi Elon Musk uu ugu baaqay inay saxiixaan saacado dheer oo looga baahan yahay inay shaqeeyaan.
Fariintan loo diray shaqaalaha ayaa sidan u qornayd: "Fadlan waa inaad u hoggaansato siyaasadda shirkadda, adigoo ka fogaanaya inaad kala hadasho macluumaadka iyo xogaha shirkadda warbaahinta bulshada, saxaafadda ama meelo kale." Odayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Barqa Wanaagsan oo aad ku maqasheen qodobo kala duwan. Inta barnaamijka mid lamid iyo maalinta beri aan ku kulmi doonana, sidaasi nabadiino.